Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena bannaanka soo dhigay sirta la xiriirto sababta kooxda Al-Shabaab aysan u weerarin deegaanada Somaliland.
Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya.
Ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo si aada loo adkeeyey iyo amar uu bixiyey agaasimaha NISA oo ka dhaqangalay gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in ciidamo hubaysan ay gudaha u galeen dhammaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha oo baaritaano la xiriiro arrimo amni darteed ay ka sameeyeen gudaha xafiisyada? Xog ku saabsan shakhsiyaad diyaariyey qorshe ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya oo Al-Shabaab ay doonayso in ay weerar ka geysato ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogatay ilaa lix ruux oo ay ku eedeysay in ay la shaqaynayeen dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan xogo sheegayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku goodiyeen inay weerar ku soo qaadi doonaan xarunta madaxtooyada. Sida la helayo macluumaadyo kala duwan, waxaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu amar ku bixiyey in afar wax madaxtooyada qaranka lagu xiro, taasi oo kale ah kamerooyin casri ah si loola socdo dhaqdhaqaaqa madaxtooyada, iyadoo dadka gudaha u gelaya madaxtooyadana aad loo koobay. Dhinaca madaxweynaha, afar kamero oo lagala socon doono laba goobood oo ah xarunta Godka Jilcow iyo taliska Habar Khadiijo ayaa lagu xiray, iyadoo amarkaasi uu dhaqan galay. Baabuurta wiishka ee kamerooyinka lagu xiro ayaana ilaa shalayto galab ilaa maanta lagu arkayaa halkaasi, islamarkaasina waxaa la xakameeyey dhaqdhaqaaqyada dadka ee guriga madaxweynaha uu degan yahay. Mahad Salaad ayaa doonayaa in uu la socdo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa aaggaasi, islamarkaasina waxaa loo xilsaarayaa shaqaale gaar ah oo habeen iyo maalinba ku hayo kamerooyinkaasi. Tallaabadan ayaa soo ifbaxday kadib markii amni iyo digniinba ay soo direen xubnaha deggan xerada Xalane ee ajaaniibta, islamarkaasina ay shaaca ka dhigeen inay jiraan weeraro kale oo loo maleegayo dowladda Soomaaliya. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey aqalka dowladda laga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, iyada oo baaritaan gaara lagu sameeyey labada xafiis ay ku shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonaan beegsiga xarumaha dowladda ay ku leedahay Muqdisho, xilli Jimcihii ay weerar ku ekeeyeen hotelka Xayaat oo 20-meeyo qof ay ku dhinteen, 50 qof dad ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyagoo Shabaab halkaasi saacado ay ka dhex dagaalamayeen. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka bilaabeen xarunta madaxda qaranka ay degan yihiin kadib cabsida soo wajahday ee dhinaca ammaanka. Xafiisyada uu ku kooban yahay dhismaha deegaanka iyo weliba shaqada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay baaritaan ku sameeyeen ciidanka ATMIS ee ka socda dowladda Uganda, waxaana la adeegsaday eeyaha uriyo waxyaabaha qarxa iyo weliba hubka. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in baaritaan looga sameeyo dhammaan xafiisyada qalcadda xukuumadda degan tahay iyo weliba digniintaasi soo baxayso in laga salgaaro. Shaqaalaha ayaa dhammaan saaka waxaa laga hakiyey gelidda dhismaha, iyadoo laga reebay dhammaan agabyada wax duubo sida laabtoobyada iyo mobilada. Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay waxaa jiray Dareen cabsi leh oo la xiriiro Al-Shabaab weerar argagixiso inay isku dayaan iyo weliba inay ka geystaan weerarkaasi xarumaha dowladda, sida ay caddaynayaan ilawareedyo xagga ammaanka ah. Jimcihii ayaa sidoo kale waxaa lagu kala cararay masjidka Shuhaadada lagu magacaabo ee ku dhex yaallo madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo qalqal dhinaca amniga ahna uu halkaasi ka bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar ah in la mamnuuco ID kaaryada lagu maro Villa Soomaaliya waddada hormarto, marka laga reebo afar xafiis aqoonsiga ee daabacan, kuwaasi oo kale ah xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka iyo taliska NISA. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Xayaat. Mukhtaar Roobow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan guud ahaan dalka, waxaana uu tilmaamay inaysan ahayn wax diina. Wasiirka ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaacdo naftiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo uu tilmaamay in lasoo qalday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi kusii daray in si wadajira loola dagaalamo Al-Shabaab keliyana looga gudbi karo dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo weliba dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay sirta ka dambayso in maamulka Somaliland qaraxyo ay ka dhici waayaan. Robow ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin loo baahan yahay in shacabka tusaale ay u soo qaataan. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in reer Somaliland ay muujiyeen midnimo, ayna sidoo kale ka wada shaqeeyeen amnigooda iyo horumarkooda, waxaana uu ku baaqay in sidaasi oo kale sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo kaashanayo dowladda federaalka.
Waxaa insha Allahu tacaala gacmaha isqabsan doono culummada iyo dowladda iyo shacabka. Maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleelo ay wada kasoo galaan ba aanay helin insha Allahu tacaala. Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna, waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Runtii culimmadu way caddeeyeen waxaan waxay yihiin, intay ka sheegeena ku filan. Aniga hadda aayadii axaadiidkeeda soo qaadan maaye, intaasaa ku filan. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin dhoweyd baxdaan arkayey, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan, Boqol meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah, fekerka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yihi. Shicaarkiisa saas buu ahaa mahalku-dhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan oho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliye ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa.
Marka hore horta midnimada in lasoo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyaduna waxaan dhihi lahaa, mashaakilka maantana haysto oo nimankaa nagu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu leynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo oo gurigiisa lagu duminayo oo xaaskiisa caruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo, waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadaanu waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro oo Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar-uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xiraan.
Ugu dambayntiina, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaara ku yaalo deegaanka Kunyo Barrow hoos tago degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku toogteen lix qof oo rag ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen sirdoonka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Kunyo Barrow Al-Shabaab ay ku amreen inay soo daawdaan siday u dhacayso toogashada raggan Al-Shabaab ay ku toogteen goobta fagaaraha oo u badnaa dhalinyaro ayaa waxaa laga soo qabtay deegaano kale oo ay ka mid yihiin gobollada dalka Soomaaliya, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Aweys Aadan Xasan oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu carqaladaynayay islamarkaasina uu bixiyey xogta duqayn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhicisow, Cabdalla Nuunow Cabdilqaadir, Maxamed Sheekey Barrow iyo Xasan Marjan oo loo yaqaano Xasan Garyare. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.